Meeshaan godaa ku yaalo, inta godad kalaa laga soo wadaa, dadaa kasoo shaqeynaya, ma fahanti? Dadaa kasoo bixi rabo, intan dadaa kasoo baxo, dadka yaabaa marka bini'aadin ma aha.
Waxyaabaha sixir sixirka iyo waxaa liidin sheegaa wax ku jira balaa.
Mararka qaar xataa waxaa la sheegaa adoo saan u socdo in saan laguu soo jeesiyo, ma fahanti? Mararka qaar adoo taagan ninaa ku fadhiisanaa, nin oo ku istaajinaa, waa la tartamaade.
100,000 maxay tahay? 100 milyan xitaa miri beerahan ayagala qurux badan.
Koosto, ansalaato, moos waa dhan.
Bismillah, 100,000 ayadoo laysiinaa waa ku noolaan karaawo. Meeshan viewga ay leedahay, degenaanshaha, quruxda, waxaan ogaada dhulkeen inaan bilaash uga tahriibno.
$100,000 lagu siinaya waa barwaaqo lagu tara barwaaqo. Marka waxaa waaye ladnaan waay.
Qof u soo kaxaysa walaa haddii la dhaho, aabbahe baa u soo kaxaysan lahaa, baa waqti kula qaadan lahaa meeshaan.
Wallaahi halkan waxa uu soo helan lahaa hooyaday macaan oo i dhashay oo soo barbaarisay. Hooyaday aan la jeclahay inaan waqti la qaato oo halkan aa keensado.
In alla inta qof aan jecelo qalbigayga ku weyn, hal qofa, hooyaday macaan okaa.
Wallaahi 100% inta wax soo qof soo wadaatay waxa uu soo wada lahay hooyaday macaan. Horta marka koowaad waa hooyaday, jawidan inay la qaadato anaa rabo, waayo waa farxadtii hooyaday. Hooyaday camal aatay jawigan ila qaadanaysa, ani farxad kale ma ii dhinna be.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan, inaa caafimaad qabtaan idin rajeynaa meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkiina maanka. Waxaa mar kale idinka soo salaamaya beeraha degmada Afgooye oo ah maanta usoo damaasho tagnay, maadaama ay tahay maalin fasaxeed. Waqtigan ugu badan halkaan ku qaadan doonaa anagii asxaabteyda. Fadlan hadday tan markiina idinku horeysa aana soo booqataan, waxaa idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like garaysaan, channelka kusoo biirtaan, subscribe dhahdaan, share garaysaan muuqaalka, saaxiibadiin aad la wadaagtaan. Ma fahanteen? Channelkan channelkiini waaye, nala socda. Soo dhawow. Marka hore waa ku faraxsanahay inaa beerta Afgooye ay imaado. Iga waran koostada, meeqa sana ay qaadataa inay soo baxdo?
15 beri.
15 beriya? 15 beri keliya?
Haa, bil waa la kunaya.
Waa wax yare.
Waa yar waay.
Marka ka waran halkee loo dhoofiyaa? Magaalada Afgooye keliya may ku ekaataa mise?
Xamar, Xamar, Xamar.
Xamar algeenaa miya?
Xamar alkeenaya.
Si fiican.
Taas waay.
Waa gartay. Beertaada koosto keliya may soo saartaa mise waxyaabo kale soo saartaa?
Koosto, ansalaato, moos waa dhan.
Aad soo saartaan?
Mhm.
Dhammaantoodana waa magaalada Muqdisho la geeyaa?
Xamar alkeenaya iyo Afgooye.
Si fiican.
Saas waay.
Gobollada kale ma geysaa marka?
Maya.
Gobollada kale wax ma loo qaadanayaa?
Maya, maya.
Muqdisho keliya bay geeyaan.
Xamar iyo Afgooye le waay.
Si fiican.
Yes.
Beertan adima iska leh mise?
Anaa iska lehaa.
Maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo.
Insha Allah.
Maanta jimco waaye, jimco kariim, jimco mubaarak. Marka waxaa fiican jimcihii inaad jawi iska qaadatid oo beerahan iska imaadid, duuqan cagaarkan inaad fiirsatid, aad iskaga baashaashid oo isheeg adi nafsadaada oo waqti aad siisid, asxaabtaadana aad la baashid jimcadii oo jirkaagana kuu nasado. Marka anagana maanta waxaa usoo baxan inaa oo farxadda aan la qabsado asxaabtan inta joogto oo beeraha usoo dalxiisna tagno. Wallahi waa ku noolaan lahaa halkan, wallahi bilaahi. Maanta wax walba aday ku xiran tahay niyo. Yurubtan la sheegayo iyo waxaas wax ka jira ma lahan, ma fahanti? Maanta adaa gacantaada waa ku samaysan kartaa. Isheeg adi waxaan Ilaahana sii, cagaarkana Ilaahna sii, doogana Ilaahna sii. Marka inaan wadankeena ka tagno oo wadan kale shisheeye oo cararno, waxaas wax fiican maahana leeyahay ani. Wadankeena wallaahi oo hooyo haddaa oo isheeg adi qarash aa gashano oo Ilaahay aa ka xirnaano, Ilaahay aa aaminsanaano, waxaa Ilaahay ka heli karno. Wallahi billahi wax oo bin aadan aa ku sugayso mise wax oo Ilaahay ku sugayso, Ilaahay ka fiican, fahanti? Marka ana wadankaas ma rabi, wadankanaa ku haystaa, alxamdulilah, barwaaq Ilaahay sii, waa nimcaysanahay, alxamdulilah. Wallaahi halkan waxa uu soo helan lahaa hooyaday macaan oo i dhashay oo soo barbaarisay. Hooyaday aan la jeclahay inaan waqti la qaato oo halkan aa keensado. Waxaan leeyahay beeraha usoo dalxiis taga, hablaha iyo ragga oo guriga joogaan inay oo halka isu dalxiis soo aadaan, meelaha qaar oo loo aadayo dalxiiska inay aadaan, taas farin uu diraa.
Sidii dalkeenu ay diraacdu hayso ama dhul doglaada qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diraacdu.
Waxaan ku dhex soconaa beeraha degmada Afgooye. Haatan waxaan usii soconaa meel oo naloogu sheegay inay moos iyo geedo waaweyn ay ku yaalaan, ma fahanteen? Marka nakeena aan soo wada aragnay raggan waxay sheegayiin. Geedaha aan idin sheegayo waa kuwanaa. Sidaa ujeedaan halkan geed aad u dhaadheer aa ku yaal. Ilaa hadda magacooda hataa liima sheegin, mana fahmooyo.
Liin dhanaan hataa saan u dheera umaleynaa, ma fahanteen? Marka meel aad u qurux badan waaye. Naftana meelahan oo kale markaa keento waxay ku leedahay iga bixin meeshaan, ma fahante? Waqtina ku qaataa rabaa, ku nastaa rabaa, geedaha inaa fiiriyaa rabaa ay ku leedahay nafta ya. Marka wallaahi waa aada uga helay. Aad dhan nabad nabad aad dareemaya macnaha meesha markaa imaad, geedahaas ay u dheer yihiin iyo jawigeesu u degan yahay macnaha markaa fiirisid cajiib waaye. Beeraha Afgooye markaa imaadid, hadda waxaa lagu jiraa xilliyo oo xilli roobaad lagu jiraa. Beeraha badanaa wax ma soo saarin. Jawiga beerahana waxaa waaye wuu iska degan yahay, laakiin wax khudaar iyo dalag iyo ma arkaysiin. Haddaa aragtiinna waxyaaba ceeriin la arkaysiin. Marka dadka meelaha joogo aa codad iyo anoo qaban doonaa ya. Marka kole wixii na dhahaan ra'yigooda muuqaalka ku daawanaysaan.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqdo degmada Afgooye oo ah degmadeyda, khaasatan beeraha Afgooye. Mar walbana waxaa jeclahay jawigan quruxda badan leh iyo beerahan aadka u quruxda badan leh. Soo booqda idin dhihi lahaa idinka dhan dhammaantiina. 100,000 maxay tahay? 100 milyan xitaa marabi, beerahan ayagala qurux badan. Marka beerahan lacag ma lagu doorsan karo, jawigooda, quruxdooda waa ka helaan. I like it. An ahaan aniga familkeyga hal qofa nafteeda bis nafteeda la soo wadi lahaa haddii meesha soo wadi la dhihi lahaa, because jawigeeda jawi oo buuq buuq ma u baahno, only single le bis iyo wixii lamaanaha hele.
Dadka weligood halkaan imaanin maxaa fariin u diri lahayd?
Walaahi fariin waxaa u diri lahaa kolley fariin aad u qurux badan waxaan u diraa beeraha inay soo booqdaan oo jawiga qurxoon leh. Dadka dibadahaas ku maqalna beeraha inaysan arkin, laakiin ay imaadaan aan rajeynaa insha Allah. Waana ku faraxsanaa booqashadeena.
Maanta waxaa joogaa Afgoy, degmada Afgoy aa joogaa. Markaa imaaday degmada Afgoy waxaa igu soo dhacay sheeko hadda kor lii sheegay. Sheekadaas oo ah waxaa jira nin oo yacni baxaar ah. Sida caadiga ah ninka baxaarka marka dadka waxay dhaheen wuxuu ahaa nin yacni xoogaa iska fool xun. Gabdhaha marka markuu dhaho ku jeclahay way diidi jireen. Bes maanta waxaa dhacday gabar yacni uu jecel u bandhigtay. Kadib gabadhii way diiday. Gabadhii markay diiday, shan yaxaas oo kusoo dalbaday. Ayadoo oo markay imaatay webigay imaatay, ayadoo isdhehayso biyo arooro ama biyo qaado, mid ka mid ah yaxaastii aa qabatay, dushaa la saaray. Afarta kaleetana waxaa waaye waxay ka ilaalinayeen geesaha, waxaa la diidaa yaxaas kale inay dhaawacdo. Kadib baxaarkii aa loo geeyey ayadoo webiga ku jirto baxaarka. Markaasoo wuxuu dhahay, "Ani mise yaxaas mid dooro." Markaas gabadhii ayadoo faraxsan waxay dhahay, "Adaa ku doortay, adaa ku jeclaa." Ma fahanti? Waa sheeko aan caadi ahayn waaye. Dadku waxyaabaha sameeyaan waxaa waaye baxaaraa loo yaqaanaa. Marka meeshaan markaa imaado waxaas igu soo dhacday. Meeshaan runtii waa meel cajiib ah. Sheekooyin kala duwanna waxaa waaye waa laga hayaa. Mararka qaar xataa waxaa la sheegaa adoo saan u socdo in saan laguu soo jeesiyo. Ma fahanti? Mararka qaar adoo taagan ninaa ku fadhiisanaa, nin oo ku istaajinaa, waa la tartamaade. Marka waxaa waaye waxaas nino ma aqaan meel abaalo maleen. Ani meeshaan waa joogaa, wax aa ujeedana ma lahan. Ma fahanti? Marka Afgo waa meel aad u wanaagsan kuna wacan yacni in lasoo booqdo. Waxaa leeyahay meelahan aadka u quruxda badan hala imaado, hala soo booqdo, waxaa waa laga warhayo.
Asalaamu calaykum asxaabta meel kastaa joogto, waa idin salaama. Maanta Afgooyaa ku dhashtay, ana Afgooyaa kusoo barbaaray. Maanta waxaa soo dhaweynaya Xamaraa liiga imaado, martiyaa ii joogto. Aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaa magaaladii liisoo booqdo. Marka Afgooye marka kusoo dhawaada, waxyaabaha sixir sixirka iyo waxaa liidin sheegaa wax ku jira balaa waxaasa dad lagu soo diraa iyo waxaas wax jira baa. Marka Afgooye hala soo booqdo, Afgooye meel fiican waaye. Haa, baxaaraa jira iyo waxaas horta ma aamintay khuraafaadkaas. Baxaa nin baa adigu soo jeesinaya baa ilaahay miyaa ninkaas. Waxaas wax jira baa asxaabi. Marka Afgooye meel tuulo yar oo kooban oo macaan badan waa, kusoo dhawaada.
Meeshaan waxaa ku nool xayawaano kala duwanaa ku nool. Ma ahan meel igu soo orod ma ahan, waa meel yacni cabsideeda ay leedahay, cabsideeda iska wadataa meeshaan. Ha umaleyn buuraha caadi cargaduud la fuulaha, ha umaleyn, fahmaysaa? Way ka duwan tahay. Marka maanta waxaa joogaa garabkey midig waxaa ka arki kartaan dhismo. Meeshaan aa ujeedid waa guri. Yaa dego marka? Jini yaa dego, waxaa dego tuklishaa dego, masaa dego, noocyada kala duwan, balaayo dhan intay degan yihiin, ma fahantay? Godkan camal waa kana, waxaa meesha ay ka galaan waaye, inta way ka galaan. Hadda meeshaan waxaa is dhahay fuulaa is dhahay, laakiin haddaa fuushid ma aragtay koraa lagaa keenaa, ma fahantay? Guri waxaa kusoo saaraa lagu dhahaa. Tusaalana waa adoo guri villa fuul oo kaleete. Ninka adoo qora haysta muxuu sameynaa? Wuu ku tooganaa maho. Marka kuwaan waxaa waaye dudunaa loo yaqaanaa.
Yaa loo maleynin caro iska weynaatay ama buur yaa loo maleynin, ma fahantay? Way ku duwan tahay. Haddii lacal Afgooye meel kale aad tagtid oo waxyaabo noocan camal aa aragtid, maaragtay, iska jira, isku fuulin, hana ag fadhiisan. Meeshaan godaa ku yaalo, inta godad kalaa laga soo wadaa, dadaa kasoo shaqeynaya, ma fahantay? Dadaa kasoo bixi raba, intan dadaa kasoo baxo. Dadka yaawaa marka bini'aadin ma aha, waa insi waaye. War kaali, godkan wax ku jiro fiiri. Bismillaahi raxmaan.
Waan ku faraxsanay maanta inaan usoo dalxiis taga degmada Afgooye, annagoo ah Manaara Tourism oo shirkad dhammaystirana. Shacabka maanta soo qaadnay, yani waa kuwa saa u faraxsan. Dadka bulshadana waxaa leeyahay Manaara Tourism soo raaca, saa u dalxiistaa maalinta Jimcaha. Tan kale, dalkeenu aada in lagu dalxiisa wuu ku qurux badan yahay walaalo. Anoo dhib xallaysiinin baa walaal ku noolaanayaa meeshaan. Wakaa qof usoo kaxaysa walaa haddii la dhaho aabbahe baa usoo kaxaysan lahaa, baa waqti kula qaadan lahaa meeshaan. Hooyadayna waa soo kaxaysan lahaa. Wakaa. Dadka waxaa fariin u dirayaa walaal, guryaha ka soo baxa, dalxiisa, anigina la soo hadla, anagaani dalxiisinayna casriyo free ah, go and back dalxiis oo basa, wax kasta ay nagu leedihi, sawirro free, wax kasta. Marka waan isoo dhaweynayaa walaalo.
Maanta waxaan soo aadnay degmada Afgooye. Maanta way ku dhaaftay, mar kalena way ku dhaafin. Anigu waan socdaa, adigana soo bax. Fi amaanillah. Bismillah, 100,000 ayadoo laysiin aa ku noolaan karaawo. Meeshan viewga ay leedahay, degenaanshaha, quruxda, waxaan ogaadaba dhulkeena inaan bilaash uga tahriibno oo maanta laga bilaabo anigu halkaan un baan kusoo tahriibayaabo oo ku kaadee. Dadka halkaan aa imaan waxaan leeyahay dhulkeenna waa barwaaqo, waa deegaan qurux badan, ku wacan in lagu dalxiiso. Soo dalxiisa, caajiska soo qaada, stresska iska dhaafa. Qurbaha ma lahan wax oo nacfi ah, dhul aadan leenna kuma dhaxantiraan baa layidhi. Marka dhulkeenna Allah noo barakeeyo. In alla inta qof aan jecel oo qalbigayga ku weyn, hal qofa, hooyaday macaan. Okay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ilyaas Xasan Fiido. Waxaan joognaa beeraha degmada Afgooye. Mar walbana soo baxnaa, yani waxaan ku jirnaa tiimka dalxiisayaasha. Marka waxaan dhihi lahaa dadka naftiina dalxiiskan yani usoo ogolaada, imaada, raaxaysta, relax waxa la jiro. Soo marka dalxiis wacan. Bisinkiyo hal sana ah, 100 sano dheh, $100,000 ah yaa heli karo. Hal sana ati iska dhaafay, 2 sano, 3 sano ku noolaa ati lo $100,000 lagu siinaya, waa barwaaqo lagu daro barwaaqo. Marka waxaa waaye ladnaan waay wallaahi 100% inta wax soo qof soo wada ati waxa soo wada lahay hooyaday macaan horta. Marka koowaad waa hooyaday, jawidan inay ila qaadato anaa rabo, waayo waa farxadii hooyaday. Hooyaday camal ati jawigan ila qaadanaysa, ani farxad kale ma ii dhinna be. Hooyaday iyo familigayga sida yacni kuwa ila dhashteen camal. Insha Allah mar una u socdaa, inta free ugu socdaa, lacagtii ugu socdaa. Dadka aan imaanin halkan, walaalayaal, waxaadan arkaynin jiraan. Marka waxaan dhihi lahay degmada Afgooye kusoo dhawaada.
Mar kale maanta waxaa muuqaalkeena kusoo xireynaa qorax dhaca degmada Afgooye. Fadlan hadday tahay markii idinku horeysa channelka subscribe saara, muuqaalka la gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Bye.
Sidii dalkeenu diracdu hayso ama dhul dogla.
Ninkii dayana daa'imkuu qaye, dunya la'aantu ceeb maaha oo ninkii dayana daa'imkuu qaye. Cadaysdilo wanaagga isdhigay, cadaysdilo wanaaggeena dume, daaline dantaada raaca igu daaline, iga durug walaal waan diidaye, igu daaline dantaada raaca igu daaline, iga durug walaal waan diidaye.